Waxaa jira tusaalayaal war wanaagsan oo xishoodka uu leeyahay. Umu Salama radia allahu canha ayaa waxay ku tiri rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxay maqashay xadiid Cabdullaahi bni Cumar laga warinayo oo nabigu ka maqlay salawatu ullahi wasalaamu caleyh, oo uu leeyahay: man jara thawbahu khuyalaa'a lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama. Qofkii maradiisa dhulka ku jiidaa ayadoo ay ka tahay faan iyo xaraga kibir, Ilaahay maalinta qiyaame il naxariiseed kuma eego. Cajiiba marka, waa waciid adag waa. Umu Salama marka waxay tidhi: Rasuul Allow, fa kayfa yasnacna annisaa'u biduyuulihinna? Dumarku maxay ku samaynayaan, bay tihi, marada dheer oo ay jiidhayaan? Wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: yurkhiina shibra, taaka in dhan bay raaricinayaan oy dhulka ku sii daynayaan, buu yidhi. Waxay tidhi: haddii taaka ay sii daayaan, dee ciribtooda waa muuqanaysaa. Umu Salama maxay ka cararaysaa? Ayadoo keligeed lugaynaysa, lugta markay qaaddo in cagteedii caddaanteedii ay muuqato. Soo sidaa maaha? Markaasaa wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: fa yurkhiinahu diraacan laa yazidna calayh. Marka dhudhun ha jiidaan, buu yidhi, intaana yaysa ka badinin. Maxaa la iska ilaalinayaa? Cag dhulka taalla oo maro jilbaab ah kor looga soo gembiyey oo mid kale ay ka sii hoosayso oo taako ay ka, maxaan ku dhaha, dhulka raaracsan tahay, markii kor loo qaado in faraheeda la arko ama ciribta la arko ama wax la mid ah bay ka cararaysaa. Maxay raadinayaan dadkaasu? Annaguse maxaan doonaynaa? Gabadhaas waxay doonaysaa ay raadinaysaa Allihii u soo dejiyey inay jilbaab qaadato raalli ahaanshihiisa waay. Rabitaankeeda oo dhan wuxuu mutacalliq ku yahay Alla maxaa raalli u ka yahay. Arrin qariib ah oo aan adduunka kale aan marna ku arag, aan u malaynaya shalay in lidiin sheegay, baan meeshan ku arkay. Gabar mooto gadaal ka saaran, soo la yaab ma leh. Waxaan isweydiiyey, mootada labada lood laga kala ritay, talow markay fuulayso lugta xaggay soo maraysa? Soo wax isweydiin le maaha. Lugtaas ma muuqato, ilaa dhudhunka kubkii baa muuqda. Ma asturan tahay qoftaasi? Muxajaba ma taha? Wax laga xishoodo waa, weliba wax laga yaqsado waa. Limaada? Dhaqanna uma lihin, diin sheegaysa ma lahan, xujo aad u heli kartaan ma lahan. Isku qanciya weligiin iyo allihiinba. Waxa weeye meelo fogfog baan degannahay oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, magaaladu waa wada buuro. War exercise baad u baahan tihin, hilibkeeda ka bata, khayr lahan siiya. Inaad lugaysaan baad u baahan tihin, billahi calaykum. Ma yeeli weydeen? Xagga markaan joogno gabdhaha inay fuulaan dhugdhuglayda waa ka naqdinaa. Limaada? Xoogaa ikhtilaadaa ku dhex jira. Haddii intaan laabtaan dhaho Kambaala waxaan kusoo arkay gabdho wadaaddo oo dhugdhugley usoo bahalkii boodho boodho usoo raacaya masaajidka, ma garanaysaa? Diintay haystaan baa la weydiinaya. Walaalayaal, marka waxaan idinka naseexaynaynaa, xujo u heli maysaan, basaska raaca, soo lugeeya. Yacni waa waxyaabo xitaa dhaawac ku ah risaalada xambaarsanta. Gabar xijaaban oo asturan, hadday doonto niqaaban, oo nin, maxaan ku dhaha, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maaragtay, Ugandes ah boodho boodho dhabarkiisa saaran iyo laba isla saaran iyo mid ninkii dhexda ku dheggan. War xaggee loo socdaa? Billahi calaykum, khayr lahan siiya. Yaa idiin fatwooday? Sheekh madaa waxaas u sheegay, khayr lah ku siiya. Ma isu qariseen? Sheekhu wuxuu yidhi anu uma sheegin buu yidhi. Yaa idiin sheegay gabdho? Kollay qaar baa ku yimid hadda say ila tahay, kulli ma soo wada lugaynin, soo maaha? Laakiin bilaahi calaykum, arrinteeda kale soo idinkuma jiraan gabdho gabdho leh oo berri gabdhaha in laga guursada la rabo? Gabadha boodho boodho fuushay, yaa gabadheeda guursanaya? Billahi calaykum, aan su'aal idin weydiinaya. Ta hadda guurdoonka yaa hawaysanaya? Yaa halla xishoodo.
Nimankii baa la korayay ninkii.
De ninku waa ka duwan yahay, ninki nin baa wada.
Maya, gabadhii duu dhexda geliyo wuu la korayaa meesha.
Ma ninkii iyada qabay?
Ama wuu qaba ama walaalkeed wey.
Waxa waa dayuusnimada, khayr lahana siiya. Nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, dayuus jannada ma galo. Hadalkaa caddaan ma yahay? Arrintaas waa arrin halis ah, wax la liqi karana ma ah. Haddaad la qabsateen, lalama qabsada taasoo kale. Haddaad intaa yeelaysaan, maad kalabka addaan? Ilaa intaad isu jirtaan ubaa laisu jiranaya jirayaa, musicna waa la daaraya, waanuma jira. Midda xigta, isdhexgalka ragga iyo dumarka sidiisuu xaaraam u yahay. Laga hadli mahayo meesha tan shahwe iyo laga hadli mahayo, laakiin astaanta ay bixinayso gabar muslimad ah Oo nin gaala dhabarkiisa mooto la saaran. War adduunka waxaas wax la maqlay maaha, khayr Allah idin siiya. Markaa nagu bilaabina oo ilmuhuna yeesa idinka dhaxlin oo Ilaahay baa arsaaqda bixiyey subxaanahu wa tacala. Intaad saas yeeli lahaydeen, waxaad isku daydaan inaad lugaysaan. Waxaan xasuusanahay waagii aan yaraa, waddanka intuu nabadda ahaa, mooto yar baa jirta oo odayaasha qaarkood ay shaqada ku tegi jireen. Marka qofku waa iska dan yar, mootada dan baa u geynaysa. Mararka qaarkood baa waxaa raaca dumarkooda. Dumarkaa markay raacayaan, ayagoo lugaha dhinac isugu duuday oo weliba xishoonaya, bay odageedii dabadiisa gadaashiisa fadhiisanaysaa. Soo sidaa maaha? Markay meel dadku ku badan yihiin ay yimaadaan, ka soka intay kaga degtay waxay leedahay: "Yaa ligu ka arkine, orod iska sitay, waa soo lugaynhayaa." Gabdhaheenni kuwaasay ahaayeen. Ninkeeda kala xisho, waayo dadku uma yaqaanaan ninkan inuu odageedii yahay, soo ma? Idinkuna markaad baasha saarantihiin, hubanti waxaa ah ninkaa isku diid macaa inaydan ahayn, isqabitaan iyo issoo dhawaansho kale iska daa. Haddana gabdhuhu waa gabdhihii Soomaaliyeed oo xijaabka geeyey Yurub iyo America iyo Austraaliya, oo waana xijaaban yihiin oo sidii bay weli u fiican yihiin. Laakiin waa maxay? Boodhaboodhi labada rugood inta kaga kala ridatay baa waxa weye ii sheeg hadba jiira ay ka baxaysaa. Arrimaha noocaasa, walaalayaal, waa waxyaabo muujinaya yacni xishoodkii inuu dhimanayo. Dib ha looga laabto, ha laga waantoomo, Ilahay ha looga cabsoodo. Haddaad si kale weydaan, Hindiya gabdhaha mootooyinka watee qiimo badanba laguma sheegine, gata oo idinku kaxaysta. Lama yeeli kara, soo maaha? Dhugdhuglayda iska raaca, baska raaca, soo daaha, soo lugeeya, laakiin baashaa go'aan ha laga gaaro. Diyaar ma loo yahay hawsha iyada? Ha iyo maya? War imisaa diyaar oo gacanta taagay u raacsan? War gabdhow, diyaar mu tihiin? Anna raaci maayo, insha Allahu tacaala. Allah yubaarik fiikum. Waaya, cafwan, ballan baynu gallay insha Allah. Waaya, waxaa ka mida tusaalayaasha wanaagsan ee xishoodka, cafwan, aynu ismaqallo, gabadhii suuxi jirtay ee nebiga u timid salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oo markay nebiga u timid waxay ku tidhi: "Yaa Rasuula Allah, aniga waxaan ahay," bay tihi, "qof dumar ah oo suuxdimo qabto oo waan dhacaa," bay tihi. "Waxaan kaa weydiisanayaa inaad Ilaahay ii barido inuu suuxdimaha iga qaado." Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: "Haddaad doonayso iska sabir, jannaad ku gelaysaaye. Haddii kalena waa kuu ducaynayaa, Ilahay waa ku caafinayaa," buu yidhi. Gabadhaa bal fiiri, way suuxdaa, waa qallashaa, carabkeeday ruugtaa, way rafataa, ma garanaysaa? Maxaa la khayaar gelinayaa? Inay janno gasho, inay sabirto ay janno gasho, iyo in loo duceeyey caafimaaddo. Keen dooran lahayn? Ilahay jannadana geeye, amiin dhaha. Waay, waxay tidhi marka: "Rasuul Allah, waan sabrayaaye, Ilaahay waxaad iiga baridaa marka markaan dhaco anlaa ankashif, anlaa atakashaf, inaanan faydmin oo maradu aysan iga faydmin oo cawradayda la arag. Ilahay i weydii." Marka yani maxay qaadatay? Inta nolosha iiga dhiman waan suuxayaa, laakiin kuma sabri karo cawradayda in la arko. Maxay diidan tahay? Xilli aysan mukallafba ahayn oo aan dembi loo haysan, ilaa maskaxdeeda waa maqan tahay, baa waxay diidan tahay cawradeeda in la arko. Say nala tahay marka annagoo khiyaarkeenni qabna oo awooddii iska leh oo Ilaahay subxaana wa tacala nicamka aan garanayna uu nagu galladaystay, in loo bareero wax xijaabkii nuqsaaminaya? Marka tusaalayaasha war wanaagsan bay ka mid tahay. Waxaan marka kusoo wada koobahayaa, walaalayaal, madaahir baa jirta, yacni waxa weeye muujinaya qofka xishoodkiisa inuu yaryahay oo in laga dheeraaday laga baarmaanta. Nebigu wuxuu noo tilmaamay salawatu ullahi wasalaamu calayhi aakhiru zamaanka inay iman doonaan dad xishood daran, dumar dhar xiran qaaqaawan. Waxba tari maysa intaad xijaabka soo qaadato ood hadhow xaydato inaad mara fuusho, inaad maxaa ku dhaha booto fuusho, garanaysaa? Oo maxay tilmaamaysaa? Maradii waad xihan tahay, haddana waad qaawan tahay. Limaada? Xubnahaaga qayb ka mid ah baa bannaanka imaanaysa hadhow toole. Wuxuu yidhi: "Sinfaani min ahli nnaari lam arahuma, qowmun macahum siyaatun kaadnaabi albaqari yadribuuna biha annaas, wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaat, ru'uusuhunna kaasnimati albukt almaa'ila, laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha, wa ina riixaha la yuujadu min masiirati kada wa kada." Wuxuu yidhi waxaa iman doona laba qolo oo aan horay aanan u arkin oo ahlu naar ah oo ummaddayda ka mid ah. Maxay yihiin? Dad wata wax u eg saynta lo'da oo kale oo dadka ku garaacaya, booliskaa lagu fasiray inay yihiin, iyo dumar dhar xihan qaaqaawan Leexanaya ummaddii leexiyey, madaxooda aad moodid yacni geela, maxaa la yidhahdaaye, maaragtay kuruska leh, yani tuurka leh kuruskiisa oo kale, haddana jannada geli mahayaan, udugiisana udugeedana heli mahayaan buu yidhi salawatu llahi wasalaamu calayh. Uduga jannadana waxaa laga helaa masiiro 500 oo sano baa laga helaa buu yidhi salawatu llahi wasalaamu calayh. Arrintaasu halis weeye. Marka astaamahaasu maxay tilmaamayaan? Yacni qofkaasu inuusan ku sifaysnayn waxa la yidhaahdo xishoodkii. Waxaa ka mid ah astaamaha tilmaamaya xishood darrada bixitaanka tirada badan ee qofta dumarka ah wixii aysan dani ku jirin. Waayo xadiidkii muxuu ahaa? Ina almar'ata cawra, faida kharajat istashrafaha ashaytaan, wa aqrabu ma takunu min wajhi rabbiha wa hiya fii waxa weeye cuqri beytiha, waaya fii qacri beytiha. Yacni qofta dumarkaa waa cawro, markay dibadda soo aadana shaydaankaa u bambaxa buu yidhi, usoo hanqaltaaga. Markay Alle ugu dhowdahay wejigiisana waa markay gurigeeda guntiisa ay ku jirta buu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaa darteed socodkan bannaanka la iska taagan yahay, wareegan habeen socodkan, waxyaabaha aan ku dhaliilanahay oo noogu ceebeeyey ka mid.